Waxaa lagu aasay mise lagu aasayaa, sidaad micnaha muuqaal ka dheehan karto, Professor Jawaari. Soomaaliya wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan leeyahay horta mar koowaad aan u tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlayo afka warbaahinta Hay Media, waxaan leeyahay qoyskii uu ka geeriyooday iyo sidoo kale dhammaan qaranka Soomaaliyeedbo. Waxaan leenahay nin islamarkaana wanaagsan baa naga baxay, laakiin cid kasto halka ayada ah waa lagu aasayaa. Bal fiirso daawade, halka ayada ah ee sidaa micnaha u eg maanta aan arkayno, waxaa lagu aasayaa qof micnaha dee xil weyn ka soo qabtay Soomaaliya. Olojeedkayga mise muuqaalkan sababa usoo qaata waxaa ka mid ah inay maanta bal arkaan siyaasiyiintayna Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Madaxweynaha qaranka inuu arka ayaan doonayaa. Sababta maxay tahay? Waxaan la soconnaa Soomaaliya tacaddi fara badan inay ka dhaceyso. Runtii horta aad baan uga xumahay geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Professor Jawaari. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, islamarkaana Soomaaliya xilal dee aada tir badan kasoo qabtay, sidii islamarkaa looga baahnaa oga soo baxay. Qabrigiisa mise waqtigii lagu jiray aaskiisa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin aada tiro badan, kuwa uu la soo shaqeeyey iyo sidoo kale kuwa micnaha isagu uu xitaa macallin u haysta sida ugu horreeyay. Qof kasta wuxuu ka hadlayay siyaasi halkaa imaaday inuu ahaa Professor Jawaari nin wanaagsan, inuu ahaa nin daacad ah oo dalkiisa daacad u ah, maadaama isagu ahaantiisa aada weyneyd, dee dadku wanaaggiisay ka sheekeynayeen. Maanta waxaan aaminsanahay inuu jiro siyaasi Soom, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu micnaha xitaa agaasimo micnaha uu yahaybu, maanta in dadka siyaasiyiinta qaar maanta qaab ku hadla inuu hadla lahayn, iyagoo micnaha colaad ay ka dhexeyso, iyagoo micnaha waxaa laga yaabaa hadalkan mise wanaaggan ay ka sheekeynayaan Jawaari inaysan ka sheekeyn lahayn. Haddii maanta aad tahay siyaasi marka nooca ah oo wax wanaagsan aan lagu tuhmeynin, waxaa dhaceyso in maanta wanaaggaada laga sheekeyn lahayn. Inkastoo qof marba hadduu dhinto ammaan micnaha diimooshiye wax kale looma hayo, because qofka waa qof dhintay, wuu tegay, waa marxuum, maanta adduunka lu joogaa, inaan u duceyno iska qurux badan tahay. Hadalkii markaa saa u hadlayana ma ahan inaan ka hadlayo in ninkaa u ahaa nin xun, nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay. Maanta marka siyaasiyiinteena qaar waxyaalaha ay sameynayaan runtii wax qurux badan ma aha. Waan la soconay Iskuol Bulusi waxyaalaha ka dhacay qabuuri ku yaaleen, dadka halkaa ku aasnayna shacabka ahaa sida leele waan la soconay, oo ninkii ugu yiraahdo ee Ajakis ugu horreeyay dhibaato fara badan baa ka dhacday. Marka waxaan doonaynaa marka halkan hadda iga dambeysay aad daawanaysaan waa micnaha qabriga islamarkaana Professor Jawaari. Wuxuu soo noqday ninkan hadda arkaysaan halkan lagu aasayo ninkii saddexaad ee Soomaaliya ugu awoodda badan. Maantana ugu dambeynna halkan baa lagu aasayaa. Qof kastoo maanta siyaasina, hadduu xitaa madaxweyne yahay, aas qaran baa loo sameynayaa, waxaa lagu geynayaa taalada dhagaxtuur wax yidhaha lagu sameynayaa, ciidan baa kusoo qaaday, guddi siyaasiyiin baa lagu xisaaraya, ugu dambeyn halkaasaa lagu geynaya. Haddii marka siyaasiga hadda daawanaya islamarkaana xumaanta sameynayo ee corruptionka waddan ku sameynayo, lacagihii loogu talagalay in micnaha wadooyinka lagu dhiso, maanta markaan fiirino Muqdisho waxaa ka taagan iyo wadooyinkeeda waan la soconaa burbur maanta ka jiro, wadooyinka u bursan yihiin, taasoo xitaa fududeynayso in qarax kooxaha argixisada ay geliyaan. Laakiinse haddii ninkan siyaasiga ee maanta xildhibaanka mise wasiirka ah ee meel maanta loo xilsaaray, hadduu caafimaad u xilsaaraya, isbitaalada si wanaagsan ugu shaqeynaya, daawada loo baahanya saxda ah dadka shacabka u keenaya, bulshadii si fiican u saafgaraynayo, waxaa dhacaysaa in dee Alla subxaana wa tacaala sidii nin boqor u yahay oo loo igmaday oo loo soo inuu kasoo baxay. Hase ahaatee laakiin haddii lacagaha lagu talagalay ee lagu yiri dadka maskiintaasi, maanta Soomaaliya waa sabooliin, nabad kama jirto xagga markii loo fiiriyo, dadku waa ay baahan yihiin. Waxaa jira taliyaal ciidan oo maanta sabooliin oo intay dagaal galeen iyagoo qarankooda waajibkiisa gudinayo lugaha oga soo go-een, haddana maanta waddooyinka magaalada Muqdisho joogsanaya mid guud ahaan gobolada Soomaaliya.
Dadka marka ayaga ay la doonaya inay dowladda caawiso, ninka marka siyaasiga maanta muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa in intuu lacagta qaato wadamaha dariska nala ah sida Kenya, Ethiopia, Sudan, Uganda iyo meelo kaleba in micnaha uu guri ka dhisanayo. Xaq markii loo fiiro wax wanaagsan maaha. Haddii marka sidaa aad samaysay mise aad doonaysa aad samayso, siyaasi Soomaali aad tahay, halkaas maanta Jawaari la geliyay qof kasta uu gelaya. Waxaa micnaha aan og yahay mise adigaa og tahay in maanta noole kasta inuu dhimanayo, in anigu dhimanayo, in adiga dhimanayso, halkaa loola geliyo. Laakiin godkaa la isku aasay waxay u baahan tahay in loo shaqaysto. Anigu micnaha waxaan leeyahay waxa weeyaan, waxaan arkay siyaasiyiin aada u tiro badan oo islamarkaana aan geerida ka baqaynin, xumaan bay sameynayaan. Waqti xaadirka waxyaalaha Xalale ka socdaa la soconaa, meesha la Xalale waxaa ka socdo waan la soconaa. Siyaasiyiin Soomaaliyeed baa micnaha meesha ayada corruption ku sameeyaan, dalka in la buriyo siyaasiyiin Soomaaliyeed baa micnaha sababteeda iska leh. Madaxweynaha Soomaaliya markasta wuu safraa, oo waxaan aragnaa isagoo leeyahay madaxweynaha safar buu ku maqan yahay, wadda hebel buu aaday. Mar kastoo uu samray waxaa ku baxdaa, mar kastoo madaxweynaha safar uu aaday waxaa ku baxa lacag 2 milyan ah. Micnaha marka sanadkan waxa uu safray inta isaga la doortaan dhehe dhowr safarood buu safray, 30 iyo dhowr safar buu aaday. Halkii mara uu baxana waxaa ku baxday 30 milyan. Sanadkii marka imise milyan baa bixi kartaa? Lacagtaa waa lacag aada u badan. Maanta haddii la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya joogo ha lagu gad hub, haddii la yidhaahdo, wallaahi waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta ma aysan jiri lahayn, waddanka micnaha hub badan ma aysan jiri lahayn. Lacagaha laakiin loogu talagalay ciidanka amniga dalka in lagu sigo dadka islamarkaana masaakiinta loogu gargaaro, madaxda ku safraya, wasiirka waa safrayo, safarkiisa lacag badan buu qaadanayaa, xildhibaanka waa safrayo, madaxweynaha isagaa micnaha safrayo, wifd waa la socdaa, imise marka lacag baa baxayso. Dalkana markuu meelaha siyaasiyiinta adduunka u tagaan wuxuu dhahayaa waxaan ka imaada waddan saboola, nabadgelyo kama jirto, kooxo argixisa ayaa markastana dhibaateeyaan oo shacabka dhibaateeyaan, laakiin isagu wuxuu sameynaya ma og. Marka waxaan doonaya waxa weeyaan hadalkeena kusii fogaanayna, siyaasiyiinteenna Alla subxaana wa tacaala ka baqaan, shacabka u gargaaraan, ha ogaadaan bal at least waxyaalaha loo soo doortay. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay in micnaha la garab qabto. Dalka maanta wuxuu u baahan yahay gargaar buu u baahan yahay. Siyaasiyiinta Alla subxaana wa tacaala ka baqaan. Hodhowt markaa dhimato su'aala la isweydiinayaa, dee nin madax baa tahay, amiir baa tahay, dalka micnaha aa hogaamisan su'aala lagaa weydiin doonaa. Ilaaha laga boqo, qabuuraha la faagayana la iska daayo. Saaxiib yaal, runtii waan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markii aad channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan kaga codsanayaa in aad kusoo birto, kamid noqdo kumnaan kun igu xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaad u mahadsantihiin.